May haydaafsiin.
Wallahi dadka No, dadka dhana waxay soo qorayaan ma taqaanaa? Dadka dhana waxay soo qorayaan ma taqaanaa?
Hay momotin.
Horta Okay, Soomaali ahayd, haye, Soomaali ahayd. Bismillaahi raxmaan.
Yaa waaye Gabadha dahabka gada anaa u baahan, yaa waaye, ii sheeg.
Dubayay joogtaa, Dubay. Aniga xataa ma garanaya hadda magaceeda, waxaa la dhahaa Rooda.
Rumia guys. Magaca Rumia hadda lii sheega.
Ee mar horaan ku dhahay Kenyaad waaye gabarta, waa qaadan weyday. Soomaali weeyaan haddana ku yidhi ma qaadanaysid. Run miyaa, run miyaa? Hay, reer comment weydii, ani waa aamusa. Reer comment weydii.
Reer comment la hadda aaminooya, ani been kuu sheegay. Saas beena ii sheegtay. Beena ii sheegay. Soo maaha.
Ma soo qabtaa? Ma soo qabtaa?
Haa, noo soo qabo.
Dahab bay gadaa yaa.
Soo qabo.
Way ka baxday, kuma jirto. Xaggan ugama jeedo, fiiri.
Haye, dhib male. Fiiri, wax la isla ogyahay dhibaato ma keenaan. Gabar ganacsataa oo Soomaali baa ila joogta haddaa dhihi lahayd, it's okay. It's okay. Laakiin Kenyaan eed, Afrikaan eed, sa ani maxaa ii malaysaa adi? Qof buufis qabo ma ii malaysaa ani qof waalna biga.
Horta fiiri qaali, waxaa ku sheegay dhegeyso. Ani ma maqlaysaa?
Wallahi billah.
Horta wax ma kuu sheegaa hadhe? Adii ani laba qof oo isjecel ma nahe?
Haye.
Haa iyo mayo.
Mhm. Haa.
Okay. Kalsoonida laba qof oo isu kalsoon ma nahe?
Haye.
Haa iyo mayo.
Maya.
Maxaa dhacay? Iguma kalsoonid miya?
Adaa inaa lagaa kalsooni baxa isku keenaysid wax simple aa dhihi kartid maanta intaasoo wado u soo marmaray sabab why?
Adi ma igu kalsoon tahay mise iguma kalsoonin?
No, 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 kalsoonida adaa iska adaa yareynaysa. Wax simple ah, simple, simple, haddaa wax duugduugaynin maxaa waxaasoo dhan wado ugu soo maray?
Noloshaaba saa ku dhisanba. Noloshan haddaa istiri ka dhigtid maalin kasta, haddaa tidaaha runa every fucking day qodobka toosana haysana, ma hagaagaysaba. Bini aadan meel toosan looguma yimaado, moogtay?
Ah, marka suuqa oo dharka lagu kala iibsanaya joogtaa miya oo beenta loogu talagalay?
Maya Fiire, adii ani waa u baahannahay nolosha inay nolosha maseer soo galo, in waxa weeyaan la iswaraysto mararka qaar.
Masaar ma xamili kari.
Ya.
Masaar ma xamili kari. Nolosheeda kaleeta stress igu haysaba oo ma taqaannaa madaxa saas ugu buuxooybo. Ani masaar iyo isdabajiijiid iyo huu ha ha ma geli kari ani. I don't want.
Hadaa keenaya dhibta, fiiri, haddaa si fiican kula hadlo waa iga soo horjeedsanaysaa, haddaa si xun kula hadlo waa iga soo horjeedsanaysaa. Taasaa keenaysa mararka qaar inaan meelaha kale ku soo nafiso. Adii istaji, ma fahantay? Maxaa kugu dhacay?
Alla, wax badanaa arka cawada. Iyo wad sheekada. Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Fiiri, haa, saasoo kale u soo fadhiisa xusulla baruur. Adiga fiiri, waxaa lagaa rabaa.
Waa subiir, firi. Waraa adiga fi ereyada qaar horta iga dhaaf. Xusul baruur kulaha.
Hay.
Xusul nimanka marqaamaya waxaas isticmaalaya. Joke.
Maya, no, qurux badan waaye. Qurux badan waaye xusulla baruur. Nimanka mirqaamay.
Teeda kaleeto waxaa kuu sheegaa.
Nimanka mirqaamaya waxaa isticmaalo kale.
Teeda kaleeto waxaa kuu sheegaa. Maxaa tiri? Meelaha kale inaad ku soo nafiso danta ay ugu khasbayso. Maaha waxaas.
Fiiri, wallaahi bilaahi anaa kuu sheegaa, ragga maxaa ragga inta badan maarata guryahooga soo geli waaya, meelaha ku baashaala, xaaskiisa wax la qaban waaya, duruufo badan. Aniga fiiri, qof oo nolosha experience badan u soo labaanayo, wallahi waan soo taariikhiyey, waxaan waxyaalo badan baan soo joogaa ani adduunkan. Haddaa aragtay nin reerkiisa ka warwareegeysanaya, gabartiisa waqti la qaadanaynin, hadal macaan aan oranaynin, kolkuu la hadlaya si guran ula hadlaya ama hadalkeeda una ku soconin, waa ragga la dhibi waayo. Dadka mar kasta oy wanaag sheeg isdhahaan waa la canaanana, waa la cunaa. Mar kastuu xumaan ku hadal isdhaho waa la cunaa. Taas dan waxay ku qasbaysaa qofku inuu xilligii xitaa uu xaafadiisa iman lahaa, uu gabartiisa caawin lahaa, sida galabkii oo kale, carruurta la kala hagaajin lahaa, cuntada la habayn lahaa, romantic si fiican ula hadli lahaa. Bilig Inuu meelaha u baxo, PlayStation soo ciyaaro, kubaddan ku maqanayo, inuu yidhaahdo, inuu bannaanka waqtigiisa kusoo lumiyo, gabartiina ay keligeed rafaado oo habeenkii niska dambe qoomayso oo tiraahdo, "Way, maxaan saa maanta u lahaa?" Xilli dambe ka qoomaynaysaa. Taasaa keenaysa. Anigii adiga hadda fiiri, markaan isku nimaadno maalinka dhan waan kala maqannahay. Okay, xilligan oo kale isku nimid, xilligan oo kale markaan hadallo macnafkay ka soo baxaan, haddaa negative iga horkeentid mar walba, "No waryaa, sidan ani uma baahni. No waryaa, ani sidan uma baahni. No." Aniga hadhow xaggan aan ka baxaa, luuqa gabar kale ay soo qabanaysa, "Alla bislow, wallaahi waan isku kaahaysanaa laba xaggan ayaantana ku daydeeyay," leedahay. Waxa taasaa markaa keenaysa inaan aniga meelo kale isku mashquuliyo. Gabar fiicanaa tahay, gabar ixtiraam badan baa tahay, gabar qurux badan baa tahay. Sug.
Iga jooji. Iga jooji.
No, wallahi bilahi gabar qurux badanaa tahay, laakiin anigu waa ogay inaad jeceshahay, anigana waa ku ogay inaan ku jeclahay.
Iga xiraa ku dhahay, iga xir, iga xir, iga xir.
Laakiin
Hataaba ii keentaba ayadoo shukaansi la maraayo inaan luuqada galay, inaan isku soo maaweeliyo, adaa igu qasbo. Waa saan saan oday duqoo 60 jir camal aba saas aa u dhaqmaybo. Yaa hataaba waxaas keentayba, yaa isguursadaba, shukaansi la marayo, shukaansi iyadoo la marayo waxaa keentaba markii lifeka soo galo luuqa waa kusoo nasahayo, kula waa kusoo nasanaya, madaxa kusoo degsanaya. Warkaaga waxaa waaye luuqa madaxa kusoo degsanaya.
Aniga ma ogtahay inaan adiga meel la kaaga tegayn haddii oo kolkan isku nimaadno labadeena hadal wanaagsan? Fiiri, haddaan ku dhaho barkinta, haddaan ku dhaho inaad si gacanta ku sii dhigto, haddaan ku yidhaahdo, haddaa i tiraahdo sidan samee, inaa gacmaha kula sii horreysiiyo, hadalka uurkaa ka soo baxay inaa afkayga ka sii horreysiiyo, saas waay nolosha saxdaa, taas waay. Wallahi anna meel ma tegaayo, adna meel ma tegaysid. Laakiin haddii kolkan isku nimaadno hadal gurraa, fiiri, 40 minut aan wada hadlaynaa, "Waree, ani sidan ma rabo, ani sidan ma rabo, sidan maxay tahay?" Qacda balaayada hadhow aniga wixii dhan dib ay igu noqonayaan, dib ay igu noqonayaan. Anagoo malab arkaaya maxaa dacar ii geynaya? Hadhow waxaa raadsanaa meeshii malab ka socda hee. Marka adiga inaa isa saxda isku day. Wallaahi adiga haddaa isa saxdo, weliba gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan fariintan ku socota. Ani waa arkay rag badan oo dibjiriina, fiiri, rag badan oo dibjiriina arkay.
Bariiskaana madaxa kusoo degsanayaaye, fiiri, you are too much abo, too much ata.
Fiiri, waxaa kuu sheegay, wallaahi rag badan oo waxaan arkay. Fiiri, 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 waxaa kuu sheegaa.
No, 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 hadalkaaga iguma socdo aniga. Waaba ka soo dartabe. Maxay tahay dacarta iyo waxaa ka sheekeynaysa?
Aniga fiiri, waxaa kuu sheegaa, rag badan oo saaxiibana waxaan arkay wallaahi reerahooga gelila sidaa u wareegaya. "War bislow, hee, ma joogta xaafadda? Warniyo bannaanka." Anaa xitaa xaafadda jooga waxaan dhahaa bannaanka ku maqanaya, sababta ah waxaan ogahay ninkaasi reeruu leeyahay, carruurtiisii, dadkiisu waqti la qaadan lahaa. Anuu rabaa inuu waqti la qaato, PlayStation aan wada ciyaarno, kubad aan ciyaarno, buuraha aan soo marnuu rabaa. Sababta maad garanaysaa? Reerkiisii wuxuu geli layaa cabsi, waa la cunaa, waa la diirana. Marka danta waxay ku qasbaysaa inuu galo habeenkii niska dambe, xilli oo carruurtii iyo iyadii wada seexdeen oo cidna ku qayliyin oo deriska xitaa shanqadhu cidna maqlaynin, subaxiina uu ka sii kalaho. Taasaa keenaysa. Marka galabkii si waqti la idinla qaato, duhurkii oo kale marka shaqada laga yimaado, carruurta wax la idinla qabto, guriga dhinaca laga qabto, wax walba la idinka horeeyo, koolkooliska kale, cagamaydhka, cidiya gurka, howlo badan baa dhacaya. Howlahaas si ay u dhacaan, qofku markuu telefoon idinkula soo hadliya, markuu galabka shaqada ka soo bixiyo, markuu daalan yahay, iyo xabiibi gacmaha waxaa lagaa rabaa inaa adiga dhulkiisi hadhow asagaa qofkan istaadinayaba. Shaqadu maanta soo shaqaynaya shaqa ka badan guriga ka qabana, dhulkuu tirtiraa, cuntaduu karinaa, adigu wax wey cidiyaha kaa guraa, carruurtu cabaayadaha ka bedelaa, dhag hawsha dhan buu isku gabagabaynba. Maqrib ayadoon la eedaamin salaada maqrib waad wada gelaysaanba mawaalintaadi. Laakiin wallaahi haddii kale dibadda kusoo qaado malinta gabadha iminka calaacalaysa, "Habeenkii ma soo galo, bannaankuu joogaa, sidanuu ii galay." Waxaa keenaysa gabartii way cunaysaa galabkii markuu yimaado. Bababababa, waa laga diiraa jeeb iska daa, ma noolo jidhkiisu, ma noolo hadal, uma noolo maskaxdiisa. Xageed ku maqnayd? Xageed ka baxday? Shaqada xillimaad u kacday? Goormaad ka soo baxday? Ah, xisaabaa la dabagelinaa, kalkuleetarka ka daranaa bisha kolka 25-ka gaadho dhag, weliba Yurubtan iyo dhulkan qurbahan 25-ka hadday gaadhana, 11-ka duurnimo hadday gaadho, 11-ka duurnimo hadday xaggaa u wareegato cadceedu, shan iyo kombiyuutarka xilliga uu booska soo galo waxaa leeyahay ma soo dhacday?
Adiga cawada fiiri su'aal
25-kay soo dhacay mushaarka moogtaga Yurubtan. Waxaan arkay rag ila shaqaynaya, rag ila shaqaynaya markay koob iyo tobanka duhurnimo dhaafto telefoon hadduu yaalaba.
Adiga maxaa u malaynaa baastigaagi? Fiiri, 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 dhegeyso, war i dhegeyso, war badana, bismillah, wadwadaha maagwa baastigaagi, nolol baastigaagi aa ka hadlowsaa u malena oo noo sharaxaysaa noloshaada baastiga noo sharaxaysaa.
Wallaahi carraka Soomaaliyeed beena dhahaan. Waa la wada ogyahay meesha, waa la is ogyahay.
Wallaahi billahi.
Anigu fiiri, ani qof waqti badan soo qaateen ahay, 17 sano hadda. Fiiri, 17 sana qof qaangaara ahay oo gabdho la sheekaysta, waxa weeye wax indha indheeya, waxa weeye reeraha faamiliyada ah, jaarkayga, kuwa siidiida, kuwa dumaashida, waan arkaa qaabasha ay faamiliyada u dhaqmayaan, meelahay wax ka kala socdaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Anu maanta waan garanayaa meesha wax ka imanayaan, buuqu meeshu ka bilaamayo, way i xisaabsan tahay. Saa darteed Adiga iyo aniga hadda fiir, maxaa laynaga rabaa maa taqaanaa? Nolol ubax, ubax yaraa dhexdeedna yaala. Ubaxa maxaa looga baahan yahay? Inaa adiga biyo ku dartid, anigana aan kaaga daba shubo looma baahno. Maanta adiga ubaxa waraabi, anigana berri baan waraabinaa ubaxa. Markaas biyihiisii islaag buu u korayaa si fiican. Laakiin haddaan hal mar biyaha ku wada shubno, hal mar ka wada dayno, ama wuu qalalaa ama wuu xumaano, biyaha ka badanaya. Saasoo kale weeyaan adiga ani hadda markaan isla hadlayno, waxaa loo baahan yahay markaan ani hadal yar macaan ku hoos dhigo, adigana hadal yaroo kale idaa marinaysaa, 2 daqiiqaad yar nasanaysaa, relax baa yar qaadanaysaa, waad soo baadhaysaa. Haye, haddaan ani canjeerada dhigo, sonkorta ama malabka dusha ka marinaysaa adigu. Haddaan malabka anu dusha ka mariyo, shaah yar baad ku shubaysaa. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tiraa ka waran, okay, anaa malab ku daraya, adiguna cagad malab aad ku dulqabato, no, dee ma malab baynu wada cunaynaa? Ka warran haddaan anigu qaraadheeyo, in yaroo qaraar aan ku yar dhex daro, adigina aad qaraar kaloon igaga dulmaroojiso? Maya. Waxaa loo baahan yahay noloshan haddaan aniga farta dhexa taago ama farta cirifka, inaa adiga taa kale. Saasaa loo baahan yahay. Looma baahna inaa farti farti u geysid, hawsha hawsha u geysid. Minus iyo plus adduunka loo baahan yahay. Laismata waa in istaan, waa wax walba inuu minus iyo plus yeesho. Arrinkeen iyo aqbalkeen waa fahmi kartaa wixii. Laakiin haddaa laba gaarigan hadda hadduu beterigu dhaco, gaarigan xarigga lagu daaro ee gaariga kale loogu daaraya waa inaa casaanka casaankiisa loo geeyo, madowga madowgiisa. Waa minus iyo plusaa la dhahaa. Saasoo kale waa aniga haddaan tusaale ahaan minuska wado, adiga waa inaad pluska isdaba marisid. Adiga haddaa pluska wadidna, waa inaan minusku daba mariyo. Taasaa meel lagu gaaraa. Isdulqaadkaasaa meel lagu gaaraa. Isfahanku waa kaas. Waa in la isku dulqaato, waa in hadalka wanaagsan laga raaco. Laakiin adiga hadda saa u wado iyo aniga saan u wado, labadeena waxbay noogu hagaagi maayaan. Sababtoo aniga way jecesha, waan ku ogahay, anna waan ku jecla, waad ogtay.
Kala hormari, kala hormari.
Kala hormari maxaa ka wadaa?
Kala hormari. Anigu waa ku jeclahay dheh, kaas ka bilaaw. Anigu waa ku jeclahay dheh, adna way jeceshahay saas dheh.
Waxaan kuu diidanaya waa taasba. Okay, anaa ku jecel. Adigana waa i jeceshahay, waa ogahay. Markay halkaa marayso, waa inaa adigiyo aniga beri ka maalin fiiri, waa matalan bareer baan noqonnay, maalinkii dhanaan kaa maqnaa. Galab.
Fiiri hadda wacdigaas fiiri.
Maya, horta fiiri, in yar, in yar, in yar, intaasaan dhammeeyo. Tusaalaha yara ku sheegaya.
Ii xiraa ku dhahay practice ay ugu haysaa inaa weriye noqoto, isku diyaarinaysa. Waxaas dhan igu socdaan inta timaha kule igu soo xirtay maanta dhan saanaa la yeelay, lugaha loo masaajeeyo, cijiyaha laga guro, wududududub. Waxaa guraysa dhan wax meel ay ka baxeen maba aqaaninbo. Nolosha iyadaaba isku toosto, iska imaataba. Caadi iska dhig, caadi iska dhig, yaa lagaa dareemi madax xanuunaad murude. Bariiska dabka soo dejisanaa isug. Naagaha badanna iska dhaaf, carnaad usii tag.
Okay, kaba soo qaad anaa hadda shaqaa ka imid, adna gurigaa joogtaa. Albaabka ka soo galayba. Salaamu calaykum xabiibti waa ku dhahay, ma fahantay? Maxaa haysaan? Waxna maanaan sheegin. Faamiladu maxay ka bilaabaan ku meelaan degan oo dhan?
Maya, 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 fiiri waxa dadka Ku dhaqmaan.
Waxa maanaan sheegin. Maxaad ku maqnayd xilligan? Xageed ka timid? Ma war baa kaa dambeeyey? Maxaad nagu ogeyd? Looma baahno. Waxaa loo baahan yahay maxaad ku barideen? Maxaa maanta se wax u dhaceen? Maalintiini see ahayd? Markaan ku waa inaad tidhahdaa maalintii waa alxamdulilah, inkastoon iska yar rafaadnay haddana hawshu. Xitaa adigoo rafaaday waa inaad rafaadkaaga qariso. Waa inaan anigu dareemaa oon wejigaaga ka dareemaa, indhahaaga.
Guys, intaa maqlaa muxuu sheegay?
Indhahaaga waa inaan ka dareemaa.
Way Amran, soo dhawo. Fiiri, adu sheekaa ku haya horta, adi naagta ku hay doonto. Haddaa ani adi calaf isku yeelno gooni waa, laakiin haddaa isku yeelo weyno wala naagta ku hay doonto dulqaad, dulqaad inay lahaato waay. Waa dulqaad badan tahay.
Okay, buulaa u tuurayna. Wallahi ani gabartay ahayn lahayd ma dulqaad badan tahay? Okay, buulaan tuuraya, ma ku qancaysaa? Gabartay ahayn lahayd ma dulqaad badan tahay mise anigaa dulqaad badan? Intaas ma u tuuraa?
Mhm.
Okay, asxaabey.
Hi baby, Amran, soo dhawo.
Waa tuuraa, suga, buulka waa tuuraa.
Buulkaaga ani ma arkooyide, maxaa laga faa'iidaa?
Anaa Screenshot kaaga qaadaa, anaa screenshot kaaga qaadaa. No, ha kaga warwarin. Qosolka bisle waa dulqaad badan tahay.